بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ساد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة والشقاق. Darsigana waxau ka bilaabanayaa suuratu Saad. Allah waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: Saad, Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankeedii dikri, sharafka uu saaxiibka ahaa. Bal iska daaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii cizatin, santaag iyo kibir bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, iyo khilaaf ay nebiga khilaafaan. Kam in badan ayaanu ahlagnaa halaagnay, min qablihim, iyaga ka horreeyey, oo min qarnin, ummado ah. Fanaadow, markaasay waxaa weeyaan dhawaaqeen, walaata, isagoo uusan ahayn xilligu, xiina manaasin, xilli carar. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, suuratu Saad horta waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, qur-aanka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo hijroonin. Aayadaha suuraddu waxaa weeyaan waa 88 aayadood. Ee qur-aanka makiga ah tilmaamihii lagu yaqaanay oo inuu towxiidka iyo la doodidda mushrikiinta ayay suuradda xoogga saari doontaa. Waxaa kaloo suuradda dhexdeeda ku imaan doona dhowr qiso oo iyagana waxaa weeye qisooyin cajiib ah oo xigmado badan laga qaadan doono. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: Saad, kelimatu saad waa alxuruuf almuqataca, xuruufta la googooyey bay ka mid tahay. Waa xuruuftaas Ilaahay baa garanaya macnahooda, ujeedka uu ka leeyahay kelimaddaa saad iyo kelimatu qaaf iyo xuruufta la midka ah, Ilaahay baa macnahooda garanaya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha lagala soo baxo waxaa ka mid ah icjaazu lqur'aan, qur-aanka inuu yahay qur-aan mucjiz ah oo aan isagoo kale lala imaan karin. Macnaha carabtiiba waxaa lagu leeyahay fasaaxada uu saaxiibka ahaa, qur-aanka xuruuftaas ku kooban yahay ee idinkuna isku daya oo la imaada. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa loo soo qaataa oo xigmadaheeda ka mid ah litanbiih, baraarujin. Markii nimankii carabta ahaa ee luqadda u dhashay, markii saad iyo qoaf iyo xuruufta noocaasa loo isticmaalo iyo xamiim iyo, way la yaabayaan xarafkan macnihiisa wuxuu yahay. Qofkan markuu shay uu la yaabo maqlo, waxoogaa wuu soo jeesanaya, intibaah buu muujinaya. Saa daraaddeed marka Ilaahay baa saad macnaheeda garanaya. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankeedii dikri, sharafka uu saaxiibka ahaa. Marka ereyga dikriga dhowr macaani buu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah albayaan, in la yidhahdo qur-aankii dilbayaani, didikri waa dilbayaan, caddayn u saaxiibka ahaa oo wax caddaynaya. Ama in la yidhaahdo disharafi, qur-aankii sharafka uu saaxiibka ahaa, oo sida qowluhu tacaala: wainahu ladikrun laka. Markuu Alla nabiga la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: qur-aanku wuxuu sharaf u yahay adiga iyo waliqowmika, iyo qowmkaagaba. Waxaa marka la leeyahay: waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankeedii dikri ee sharafka uu saaxiibka ahaa. Jawaabtii marka qasamkaa meeshay ka maqantay, way xadfan tahay. Waxaa loo soo qadarayaa sida mufsiriinta qaar ay leeyihiin: mal amru kamaa qaala kufaaru Maka, arrinku ma ahan siday nimankii gaalada ree Maka dhaheen, oy markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam oy waxyigiisa diideen, oy mataqaanaa ilaahyo tiro badan ay sheegeen. Waxaasoo dhan baa meesha laga saaraya. Bal iska badaaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii cizatin, santaag bay ku sugan yihiin iyo kibir oo iimaanka iskala wan yihiin, iyo wa shiqaaqin, iyo dhinactan ama khilaafid ay nebiga khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam oo ay diinta diideen. Nimanka gaalada ah waa niman isla weyn oo kibirsan, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintana khilaafayo. Waxaa marka loo sheegayaa ummadihii ka horreeyey in la halaagay, iyagana sidoo kale la halaagi doono. Kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay, min qablihim, iyaga horaantood, oo min qarnin, ummado ah, ummado badan oo iyagan ka horreeyey reer Maka ah ayaanu horay u halaagnay. Kuwa marka la halaagay, fanaadow, way dhawaaqeen. Goormay dhawaaqayaan? Markuu cadaabkii ku degay. Cadaabkii markuu u yimid nimankii kibirsanaa ayaa markaasi qayliya dhawaaq bay bilaabeen. Walaata.
Isagousan ahayn xilligu xiina manaasin, xilli carar, xilli ay fakan karaan oo ay meel u carari karaanna iyadoon la joogin oo cadaabkii hadda ku degay, markaasay qaylo bilaabeen, iyagoo markaasi dhahaya Ilaahay baraya subxaana wa tacaala, Ilahay cadaabkeenu ka qaado iyo wixii la mida. Iyagana marka kuwanna sidoo kale ayaa ku dhici doonta wey, haddaysan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta aysan rumaynin. Wacajibuu, waxay la yaabeen kuwan gaaladiihi, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digaya oo minhum iyaga ka mid a. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen: haadaa midkani saaxirun, sixiroolo wey, kadaabun, oo been badan. Ajacala, ma wuxuu ka yeelay, alaalihata, ilaahyadii ma wuxuu ka yeelay, ilaahan, macbuud, waaxidan oo keliya? Ina haadaa, arrinkaasi, la shay-un, shay wey, cujaabun, oo la yaab leh. Waintalaqa, waa ay tageen, almala'u, madaxyaweyntii oo minhum gaaladii ka mida, iyagoo markaa isku dhahaya: animshuu, socda, oo wasbiruu, ku adkaysta, calaa aalihatikum, sanamyadiinna. Ina haadaa, arrinkaas la soo sheegay, la shay-un, arrin weeye bay leeyihiin, yuraadu, oo ujeeddo laga leeyahay. Maa samicnaa, manan maqlin, bi haadaa, arrinkan in hal ilaah la caabudo, fi lmillati alaakhirati, fi lmillati, diintii, alaakhirati ee ugu dambeysay maanan ka maqal. In haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin, ila ikhtilaaqun, mid la been abuurtay maahaanin. A unzila, ma waxaa la soo dejiyey, calayhi, Muxamed korkiisa, addikru, qur'aankii, min beynina, dhexdannada miyaa lagu soo dejiyey? Bal iska badaaye, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, aniga waxyigayga iyo qur-aankayga. Bal iska badaaye, lamaa yaduuquu, ma aysan weli dhadhaminin, cadaabi, aniga cadaabkayga ma aysan dhadhaminin, balse way dhadhamin doonaan wey. Allah wuxuu lehy subxana wa tacala: wacajibuu an jaahum mundiru minhum. Sida Ibnu Cabaas laga soo warinayo radia allahu canhu, waxa uu leeyahay mar bay israaceen iyagoo dhowr iyo 20 ah, dhowr iyo 20 odayaal ayaa israacay. Nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Mugiira ayaa hogaamiye u ahaa. Markaasay Abu Taalib bay u tageen, nabiga adeerkiis. Markaas waxay ku dhahay: Abu Taalibow, odayganagii baa tahay iyo kii noogu weynaa, waana kuu nimid si aad noo kala xukuntid annaga iyo wiilkaad adeerka u tahay. Abu Taalib marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu fariin u diray. Nabigu markuu yimid bu wuxuu ku yidhi: wiilkii walaalkayow, waa kuwaana qoomkaagii, adayna kaa cabanayaan. Waxaa marka ku leeyahay nimankan arrimahooda faraha kala bax, iska daa, waxay haystaan waxba ha ka sheegin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal kelmad hadday isiiyaan, hal kelmad keliya, waxaa weeyaan wax kale waa ka daynayaan, hal kelmad keliya. Kelmaddu maxay tahay? Markaasaa ninkii Abujahal oo la socday baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, iska badaa hal kelmade, ka badan baan siinaynaa, 10 baan siinaynaa, 10 la mid ah waan u ogolna. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: quuluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu keliya dhah. Haddaad kelmaddaa dhahdaan, carab oo dhan ayaad madax u noqonaysaan. Markaase waxay dhintay istaageen, markaas intay horey ka kaceen ba waxay dhaheen, waa markay leeyihiin: animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, war meesha inaga kaxeeya, meesha hadalma yaalle, asnaamtiinana ku adkaysta. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war ma ilaahyadii oo dhan waxaanu caabudaynay oo dhan miyuu hal xamba ka soo reebay? Kuwaas tirada badan baaba nagu filnaan waaye, ma hal xambaa nagu filnaan kara bay leeyihin. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wacajibuu, waxay la yaabeen gaaladii, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digaya oo minhum iyaga ka mida. Waxay odhan jireen: abasharun yahduunana, ma bini aadam baan na hanuunin? Macnaha waxay sugayeen malaa'ig inay u timaado, malaa'ig inay u timaado ayay sugayeen. Markaasi waxay leeyihiin, wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen: haadaa, midkan Muxamed ah, saaxirun, sixiroolo weeye, kadaabun, oo weliba been badana ah, beentiisu aad bay u badan tahay, waana sixiroole bay leeyihin. Waxaa la sababaha badanaa sixirka ay u soo qaataan waxaa ka mid ah, oo xataa kuwii horena usoo qaadan jireen, sixirku waxaa la wuxuu sameeyaa qofku wax ka bedelaa, sixirku qofku bedelaa. Marka waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa markuu dadka la hadlo oo iimaanka yeeshaan, iimaanku qofku wuu bedelaa, qofka iimaanku waa uu bedelaya, dhaqankiisii hore dhaqan aan ahayn oo fiican buu siinaya. Haddaa laakiin arkaysa qof iimaan sheeganaya oo haddana dhaqankii xumaa weli wata, iimaanku wax saameyna kuma laha, iimaankii bannaanka ka joogaa qofkan. Marka maadaamay arkeen siduu markii hore ahaa ninkii asnaamta caabudi jiray ee dembiyada samayn jiray oo markaan qof toosan noqday oo asnaamtii ka tegey, Waxay leeyihiin markaa iyagu u qaateen oo rabaa inay ka dhigaan qof la sixray oo kale inuu yahay. Waxay marka leeyihin ajacala alaalihata, ma ilaahyadiibuu ka dhigay ilaahan mid la caabudo waaxidan oo keliya, ma hal mid buu ku soo reebay? Ina haadaa arrinkaasi in hal mid lagu soo reebaa la shay-un arrin weeye cujaabun oo la yaab leh, arrin la yaab la wey arrinkaasi. Waintalaqa waa ay tageen almala'u madaxyaweyntii oo minhum gaaladii ka mid a. Markay u tageen weeye Abu Taalib oy markaas hadalkii soo weydiiyeen. Markii uu nebigu ku dhahay quluu laa ilaaha illa allahuna, waxay dhaheen animshu, war socda bay dheheen, meesha isaga taga, wasbiruu weliba ku adkaysta calaa aalihatikum, ilaahyadiinna oo asnaamtii ah war ku adkaysta oo kuwaas ku dheganaada. Inna haada arrinkan la soo sheegay oo in hal ilaah la caabudo ah la shay-un shay wey yuraadu oo ujeeddo laga leeyahay. Moxamed arrin kaluu ka wadaa maahane ujeedduu ka leeyahay. Haddaba aragta mar kastoo dadka siyaasiyiinta aad u isticmaalaa markuu qof ka hor imaanayo oo kale arrinkaa ujeeddo kalea laga leeyahay. Wuu ujeedaa shaygu inuu shay saxan yahay caadi ah, laakiin wuxuu kale wax baa ka dambeeya, waxaas wax caadi ah u malayn. Kuwaana marka ilaahay keligiisa la caabuday waxay leeyihin ujeeddo kalea laga leeyahay oo Moxamed madaxnimo iyo waxyaalo kale ayuu ku rabaa. Markaas weliba waxay leeyihiin maa samicnaa maanan maqal bi haada arrinkan hal ilaah hala caabudo maanan ka maqal fi lmillati diintii alaakhirati ugu dambeysay, diintii dambeysay oy markaasi ka wadaan baa layidhi diintii nasraaniyada, nasraaniyada oo kiristanka ah. Kiristanka waa diintii Nebi Ciise calayhi salaam ilaahay uu mataqaanaa usoo dejiyey oo injiilaha wey. Nimanka marka hadda nasaarada la yidhaahdo ayaa intay taxriifiyeen oo ay qalloociyeen bay waxay dhihi jireen waxaa jira saddex ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaatha, ilaahay waa saddex midkood bay dhihi jireen, oo ilaahay iyo Ciise iyo mataqaanaa Ruuxulqudus oo malakul Jibriil ah, saddexdaa ilaah baa jiray ohan jireen. Marka saddex bay sheegayeen. Waxay leeyiin marka diintii ugu dambeysay arrinkaa maanaan ku maqal, oo diintaasi waxayba sheegaysay saddex in la caabudo. Waxaa kaloo lagu sheegaa filmillati alaakhirada inay ka wadaan diinta iyagu ku dhegan yihin oo shirkiga iyo gaalnimada ah inay tooday ka wataan oo leeyihin annagu waxaas aabbayaashana maanaan ka soo gaarin in hal ilaah la caabudo, maanaan soo gaarin. Taana waa lagu macneeyaa. In haada maa haada kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun, shay la been abuurtay maahan, waxaa wax la samaystay wey. A unzila miyaa la soo dejiyey calayhi korkiisa addikru qur'aanka, ma Muxamed korkiisa ayaa qur'aanka lagu soo dejiyey min baynina dhexdanada isagoo jooga? Waxay la yaabi jireen oo ay leeyihiin sidee ilaahay Muxamed u doortay? Hadduu wax dooranayo magaalada Maka dad ka waaweyn baa joogay, odayaal baa joogtay, akhyaarta kuway u yaqaanaan baa joogay, kuwa noocaasa ma mid ka mida doorto? Saa daraaddeed marka waxay leeyihin see loogu soo dejiyey? Alaysa bal hum iska badaaye fii shakin shaki bay kaga sugayeen min dikrii aniga qur-aankayga iyo waxyigayga. Nimankan waxay diidan yihiin maba ahaba qofka lagu soo dejinayo, ee waxay diidan yihiinba waxaa weeyaan waa waxyiga ilahay, wax ma soo dejin karaba, wax ma soo dejin karo ayay leeyihiin. Bal iska badaaye lamaa yaduuquu ma aysan weli dhadhaminin cadaabii aniga cadaabkayga, cadaabii aniga cadaabkayga ma aysan dhadhaminin, waana ay dhadhamin doonaan. Kelimatu lamaa waa xaraf nafyi awe, marka wuu ficilkaasi inuusan horey u dhicin buu sheegaya, laakiin waxay tusinaysaa shay dhici doono inuu yahay. Lamaa yaduuqu weli ma aysan dhadhaminin, laakiin way dhadhamin doonaan cadaabi aniga cadaabkayga. Oo hadday dhadhamin lahaayeen ma aysan beeniyeene waa ay rumayn lahaayeen. Am iska badaaya cindahum agtooda ma waxaa ahaaday, am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa khazaa'intiisa miyaa agtooda ahaatay? Allihii alcasiizi ee haalibka ahaa, alwahaabi ee hibeynta badnaa. Am iska am lahum mise waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa mulkigooda miyay sheegan karaan? Falyartaquu ha koraan fil asbaabi waddooyinkii albaabada samada bal ha koraan haddii waxaasi sheeganayaan. Jundun ciidan oo maa aada u liita oo hunaalika halkaa ahaaday mahzuumun mid la jebiyey wey, oo min alaxsaabi isagoo kooxihii isbahaysigii ka mid ah. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala nimankan gaalada ah ma waxay haystaan naxariista ilaahay furayaasheeda? Naxariista hadda waxaa laga wadaa waa nebinimada.
Marka ay leeyihin a unzila calayhi dikru min baynina, war ma iyagaa naxariista Ilaahay haya? Waa kuwa odhan jiray unzila calayhi, muxuu ah, markay ka hadlayeen aayaddii Qur-aanka ahayd, maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aanka maa lagu soo dejiyo mid ka mid ah labada qaryo midkood oo kuwa weyn ka mid ah. Markaas Alla uu jawaab, wuxuu ku yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Naxariista marka waxaa laga wadaa markaan waa waxyigii wey. Waxyigii ma iyagaa gacanta ku haya oo iyagaa waxay dhihi karaan hebel ha loo dhiibo oo hebel maxaa loogu dhiibay? Ma iyagaa awoodi karaa? Iyaga marka hawl midaasi u taalla maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qofkuu doono waxaa weeyaan u hibeynaya nebinimada. Allahaas waa midka casiiska ee weliba wahaabka. Mise waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo dhulka maamulkooda? Ma samaday maamulaan, ma dhulkay maamulaan, iyo waxa u dhexeeya? Markay waxaa sheeganayaan oo iyagu leeyihin maxaa kaa loogu dhiibay, maxaa kaa loogu dhiibi waaye, hadday sheeganayaan samaawaadka iyo dhulka inay maamulaan, bal samada ha fuulaan oo intay samada fuulaan waxyiga samada ha kala yimaadaan. Kuwani marka waa ciidan, ciidankan oo reer Maka ah waa kuwo la jibinayo. Marka jundun waa ciidan maa oo aada u liita wey. Hunaalika halkaas waa meeshay joogaan oo laga hadlayo beenintooda iyo xaaladday ku sugan yihiin, kuwaasoo noqonaya kuwo la jebiyey oo isbahaysigii gaaladii hore oo kale ka mida weeyaan. Iyagana waa la jebin doonaa. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa furayaasheeda miyaa agtooda ahaaday oo iyaga miyaa gacanta ku haya? Waa maya wey jawaabtu. Allihii alcasiizi haalibka ahaa, alwahaabi ee hibeynta badnaa ee isagu nebinimada bixinayo. Am lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda iyo lahaanshahooda, iyo walardi dhulka lahaanshihiisa, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa maamulidooda. Falyartaquu ha koraan, fil asbaabi waddooyinka ha koraan samaawaadka lagu gaarayo, markaana ha kala yimaadaan waxay iyagu rabaan. Jundun ciidan oo maa aad u liita oo hunaalika halkaa ahaaday, waa kuwii gaalada ahaaye, mahzuumun kuwa la jibiyey oo min alaxzaabi weliba kooxihii isbahaysiyadii gaalada ayay ka mid yihiin. Marka jebitaankaasi Alla u leey subxana waa la jebiyeyna waa midii ku bilaabatay dagaalkii Beder markuu dhacay. Dagaalkii Beder baa ugu horreeyey oo ciidankooda lagu jebiyey iyo qeybihii ka dambeeyey. Kadabad waa ay beenisay qablahum iyaga horaantooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii ayaa beeniyey, iyo wacaadun reecad, iyo wa Fircawnu Fircawn, Fircawnkii dul awtaadi ee dhakowyada u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo beeniyey wathamuudu reer Thamuud, iyo wa qowmu Luutin iyo Luut qoomkiisii, iyo wa asxaabu alaykati kaynta dadkeedii. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu isbahaysiyadii wey. In kullun midna ma ahaanin ilaa hadduu ahaaday kadaba wuxuu beeniyey alrusula rusushii ayuu beeniyey. Faxaqa waxaa waajibay korkooda ciqaabii, aniga ciqaabteydii iyo cadaabkayga ayaa ku waajibay. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwani ilaa sayxatan dhawaaq waaxidatan oo keliya maahane. Maa lahaa taasuusan u sugnaanin min fawaaqin wax ku celin ah iyo ukaadin ah taasuusan u sugnaanin. Wa qaaluu markaas gaaladii waxay dhaheen: rabbanaa rabbiganow cajil lana noo dedeji qitanaa nasiibkanaga iyo qeybtanada qabla yowmi alxisaabi xisaabta maalinta xisaabta horteeda noo soo dedeji oo adduunka noogu keen. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nimankan gaalada ah iyaga hortood kuwaa beeniyey. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxay u tahay arrinkan tasliyo iyo tacsiyeyn. Waxaa lagu leeyahay hadday kuwani ku beeniyeen waa inaad ogaataa kuwii kaa horreeyey, ambiyadii kaa horreysay iyagana waa la beeniyey. Marka waa waddo horey u socotay wey. Haddii marka dadkii kaa horreey bay kula qabeen, adiguna iska sabir baa lagu leeyahay. Allah marka wuxuu leey subxana wa taala kadabat waxaa beenisay qablahum iyaga hortood, nimankan reer Maka hortood waxaa beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Oo yay beeniyeen? Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun ree Caad baa beeniyey. Oo yay beeniyeen? Nebi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu Fircawn baa beeniyey. Waxa uu beeniyey Nebi Muuse calayhi salaam. Fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah. Kelimatu marka awtaad dhowr tafsiir bay culammadu geliyaan. Mid ka mida wuxuu leeyahay bahalada dhakowyada la yidhaahdo, tusaale teendhooyinka marka la xirayo waad aragtay xargaha la kala jiijiido, bahallaa loo taagaa. Bahalkaa loo taagaya xarigga lagu xirayo dee waxaa loo yaqaanaa watad baa la watad.
Isaga marka muxuu samayn jiray? Maadaama nin daalima uu ahaa, qof alla qofkii ka hor yimaada waa la soo qabanaya. Markaasaa gacmaha iyo lugaha saa inta loo kala taago yaa meelaha masaamiir lagaga garaacaya. Afarta xabo ayaa geesaha lagu kala taagaya. Geedka marka saa loogu musaamiireeyo ama lagu xirxiro, halkaa isagoo jooga ayaa looga tegaya ilaa uu ka dhimanayo. Taas waa lagu macneeyaa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin dul awtaad ay dul quwa, awoodda uu saaxiibkaa bay leeyihin iyo qabashada. Wa Thamuudu, reer Thamuud baa beenisay, waxay iyaguna beeniyeen Nebi Saalix calayhi salaam ayay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisii baa beeniyey oo Nebi Luut bay beeniyeen calayhi salaam. Wa asxaabu alaykati, kaynta dadkeedii baa beeniyey oo iyaguna Nebi Shucayb calayhi salaam ayay beeniyeen. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay ayaa alaxzaabu, isbahaysiyadii gaalada ah. Kuwanna marka waa kuwaasoo kale wey, sida kuwa hore loo halaagay baa kuwana loo halaagi doonaa wey. In kullu maa kullun, midkoodna ma uusan ahaanin, ilaa haddii uu ahaaday kadaba, wuxuu beeniyey, alrusula, rusushii lasoo diray ayuu beeniyey. Faxaqa, waxaa waajibay korkooda, ciqaabi, aniga ciqaabteydii baa ku waajibtay oo waan cadaabay. Wamaa yanduru, ma sugayaan, haa-ulaa'i, kuwani waa nimankii reer Quraysh ee Maka deganaawe, ilaa sayxatan, dhawaaq maahaane, dhawaaqaasoo waaxidatan oo keliya, oo markii waxaa intaa buuminka lagu afuufo hal mar naftu ay ka wada dhacaysa. Halkaa buufin ama halkaa afuufitaan keliya ayay sugayaan wey. Maa lahaa, taasuusan u sugnaanin, min fawaaqin, wax ku celin ah, lagu celin mayo. Hal mar basaa la yeerinayaa, markaasay wada baaba'ayaan, uma baahna mar dambe in loogu celiyo. Mufsiriinta qaarna waxay leeyihiin waa marka lasoo bixinaya laga wadaa oo iyaga dhammaan hal mar qiyaamaha lasoo saari doono. Wa qaaluu, markaas waxay dhaheen nimanka marka gaalada ah yaa xilli kasta istihzaa iyo jees-jees iyo kibir bay la imaan jireen. Waxaa le markay soo degtay qowluhu tacaala faama man uutiya kitaabahu biyamiinih iyo wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, qofkii kitaabkiisa laga siiyey midigta iyo qofkii laga siiyey kitaabkiisa bidixda, aayadaha markay soo degeen ayaa iyagoo jees-jeesaya waxay dhaheen: bal nasiibkanagii iyo wixii aan lahayna xisaabtanada hanaloo keena, hadda adduunka hanaloogu keeno, aan sii akhrinoon sii aragnay. Markaas waxay leeyihin, waqaaluu, waxay dhaheen gaaladii: rabbanaa, rabbiganow, cajil lana, noo dedeji, qitanaa, kitaabkanaga ama xisaabtanada waa la odhan karaa. Mufasiriinta qaar kale waxay ku fasirayaan qitanaa waa qeybtanada cadaabka, marka cadaabkii noo soo dedeji oo adduunka noogu keen ayay leeyihin, qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta horteed, oo intaan aakhire la gaarin adduunka annagoo joogna ciqaabtii noogu keen ama xisaabtanadiiba noogu keenba. Isbir, sabir, Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay dhahayaan ku sabir. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkanagii, Daawuuda, Daawuud aha, dal aydi, ee awoodda u saaxiibka ahaa, innahu, Nebi Daawuud, awaabun, kii laabasho badan. Ina anagu sakharnaa, waxaanu sakhirnay, aljibaala, buurihii baanu sakhirnay, macahu, la jirankiina, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walishraaqi, iyo subaxiiba. Watayra ayaanu u sakhirnay, maxshuuratan, xaalay tahay mid lasoo kulmiyey. Kullun, mid kasta, lahu, Nebi Daawuud wuxuu u ahaa, awaabun, mid adeecsanoo usoo laabanaya. Washadadnaa, waxaanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisii. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmadda, iyo wa fasla alkhitaabi, iyo kala caddaynta hadalka. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: isbir calaa maa yaquuluun. Nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga waxaa lagu leeyahay: isaga sabir nimankaa waxay ku dhahayaan ee been abuurka ah iyo aflagaadada ah iyo beeninta ah, isaga sabir, kuwii kaa horreeyba way sabreen. Intaa markii loo sheegay yaa hadda waxaa loo sheegaya marka Nabiyullaahi Daawuud qisadiisii qeyb ka mid a la taabanaya. Nebi Daawuud calayhi salaam marka qiso waxaa jirta gadaal aynu ugu tegi doonno. Markaan hore marka isagii baa laga sheekeynay. Isagu wuxuu ahaa wale mid awood u saaxiiba, awood badan ayuu lahaa, Ilaahay baa maamul iyo awood siiyey. Waxaa kaloo lagu sheegaa awooddaas inay ahayd awood xagga cibaadada, inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala ayuu awood u lahaa. Haddaba dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markuu qofku salaadii u istaago ama Qur-aan akhriska uu ku caamo wixii lamidka ahaa inuu intuu isla markiiba iska caajiso uu faraha ka qaado. Laakiin Nebi Daawuud calayhi salaam Ilaahay baa wuxuu u siiyey awood inuu xilli badan waxa uu cibaadaysto. Wuxuu ahaa mid sooma, maalin buu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Habeenkii waxaa la kala barkii ayuu istaagi jiray. Markaasuu haddana waxaa weeye saddex meelood meel ka midana waa uu seexan jiray. Waxa uu Alla ku sheegay subxana wa inuu ahaa inahu awaab, Mid soo laabasho badan oo Ilaahay xaggiisa u soo laabasho badan. Xadiiska Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu nabigu leeyahay: ina axaba siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soonka Ilaahay ugu jecel yahay waa soonkii Nebi Daawuud. Waxaa kaloo wa axaba salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaadna miduu Alla ugu jecel yahay waa salaaddii Nebi Daawuud. Muxuu samayn jiray marka? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Wa kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka kale barkii ayuu seexan jiray. Wa yaquumu thulutha, saddex meelood meeshiisna wuu istaagi jiray. Wa yanaamu sudusa, lix meelood marka haddana loo qaybiyey meel ka midana marka dambe haddana seexanaya. Macnaa intuu soo kaco, marka hore uu seexanayaa, wuu soo kacayaa, cibaadaysanaya, haddana hadhow wuu seexanaya. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wasbir ama isbir, sabir, Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay dhahayaane hadalkaa u sabir. Wadkur, waxaad xustaa, cabdanaa, addoonkanagii, Daawuuda, Daawuud ahaa, dal aydi, xoogga iyo awoodda uu saaxiibka ahaa uu cibaadaysanayay. Innahu, Nebi Daawuud, awaabun, kii soo laabasho badan wey oo Ilaahay u soo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu sakharnaa, waxaanu sakhirnay, aljibaala, buurihii, macahu, Nebi Daawuud maciisa loo sakhiray, yusabbixna, xaalayin kuwii tasbiixsanaya, bilcashiyi, galabkii ama xilliga fiidkiina waa la odhan karaa, iyo walishraaqi, iyo subxi. Macnaha waxay tahay Nebi Daawuud calayhi salaam waxaa markuu akhrinayo Towraad iyo markuu Ilaahay nasahayo, tasbiixda qaadayo, buuraha la qaadi jiray, buuraha la akhrinayo. Markuu subxaan Allah iyo akhrinayo iyo markuu Towraad akhrinayo, buuraha iyaguna la akhrinayo. Marka buurihii baa loo sakhiray inay la tasbiixsadaan Nebi Daawuud calayhi salaam markuu tasbiixsanayo. Bilcashiyi waxaa weeyaan waktiga cishaha waa la dhahaa oo fiidkii ah, ama galabtiina waa la isku ohan karaa. Walishraaqna waxaa weeyaan waa xilliga salaadu dilaacdo ilaa xilliga laga gaaraya barqada inta laga gaarayo. Wa tayra ayaanu u sakhirnay shimbiraha, maxshuuratan, xaalay tahay mid lasoo kulmiyey oo lasoo ururiyey. Iyagana shimbiraha waxay samayn jireen markuu akhriska bilaabo ayay isu imaanayaan. Intay isu yimaadaan oy Nebi Daawuud u yimaadaan ayay tasbiixda la qaadayaan. Kullun, mid kasta oo buurihii iyo shimbirihii ah, lahu, Nebi Daawuud waxay u ahaayeen, awaabun, kuwa mutiicu ah oo adeecaya oo markuu tasbiixsanayo la tasbiixsanayo oo markuu wax akhrinayo wax la akhrinayo ay ahay. Ama waxaa la odhan karaa kullunta in la yidhaha kullun dhammaan oo Nebi Daawuud iyo shimbiraha iyo buuruhuba lahuda alla loo celiyay. Markaa lahu alla waxay u yihiin awaabun, kuwa laabasho badan oo alla adeecid badan ayay yihiin. Labadaba waa la odhan karaa. Washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisii. Boqortooyo xoog leh ayaa la siiyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Qise dheer buu lahaa. Markii ninkii la odhan jiray Jaaluut la jebiyey, Jaaluut isagu ahaa ninkii dilay. Jaaluut markuu dilay, marka meeshii ninkii Taaluut ahaa booskiisa waxaa markii dambe bedelay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa bedelay. Isagaa marka wuxuu isku ahaa nebi oo rasuul ah iyo markii dambena boqorna wuu isku noqday. Marka awood buu lahaa. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay awooddiisu waxay gaaraysay boqorradii ugu awoodda badnaa buu ka mid ahaa buuhi. Waxaa isaga ilaalin jiray mixraabkiisa iyo meeshuu ku hooyanayo habeen kasta waxaa ilaalin jiray buu ihi 36,000, 36,000 oo nin baa ilaalin jiray mixraabkiisa iyo aagga markaa uu degan yahay. Ciidanka noocaasa tirada badan ayaa ilaalin jiray buui. Allah marka wuxuu leey: washadadnaa, waanu adkaynay, waanu xoojinay, mulkahu, boqortooyadiisa. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Daawud, alxikmata, xikmaddii baa siinay. Xikmadda marka waxaa la yidhahdaa nebinimada waa lagu macnayn karaa oo nebi ayuu ahaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa inuu arrimaha sida toosan asiibo. Waa qof xikmad leh oo shay kasta meeshuu ku habboonaa dhigaya. Waxaa kaloo Alla uu siiyo fasla alkhitaabi, caddaynta hadalka, hadalka inuu kala caddeeyo markuu rabo inuu hadlo, hadal fasiixa inuu ku hadlayo. Waa midda labaad. Waxa le markuu wax kala xukumayeyna wuxuu lahaan jiray fasla alkhitaab. Culamada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee markuu rabo wax inuu kala xukumo kelimatu amaa bacdu soo kordhayaba. Markuu Ilaahay u mahadiyo subxaana wa tacala, alla ammaano, intuusan hawsha kala gelin ayuu wuxuu dhahayaa amaa bacdu, intaa ka gadaal. Kelimatu amaa bacdu marka qofkii ugu horreeyay isticmaalay Nebi Daawuud buu ahaa calayhi salaam ayay leeyihiin. Wahal ataaka, ma kuu yimid, Nabiyullaahi Muxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkoodii, id waqti tasawaruu, ay koreen, almixraaba, mixraabkii Nebi Daawuud? Id waqti warkeeda miyuu kuu yimid?
Dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuud korkiisa galeen, oo fafazica uu argagaxay minhum xaggooda. Qaaluu markaas waxay ku dhaheen: laa takhaf, ha cabsoonin, khasmaani naxnu khasmaani, laba doodaya ayaan nahay, baqa wuu xadgudbay, bacdunaa qaarkano calaa bacdin qaarka kale ayuu ku xadgudbay, ee faxkum xukun baynanaa dhexdeenna waxaad ku kala xukuntaa bilxaqi cadaalad, walaa tushtid hana jawr samaynin ha eexanin, wahdinaa nagu toosi ilaa sawaa'i siraadi waddada toosan dhex bartankeeda. Ina haadaa midkan, hadalkii baa bilaabanaya, ina haadaa kani akhii walaalkay wey, lahu waxa uu leeyahay, lahu waxaa u sugan oo uu leeyahay 99 nacja, 99 neef oo ida ah ama sabeeno ah, waliya nacjatun, anna waxaan leeyahay hal sabeen ama hal lax, waaxidatun oo keliya. Faqaala markaas wuxuu igu yidhi kii 99-ka lahaa: akfilniiha, iga kafaalasii oo aan ku haya aniga igu soo wareeji. Wacazanii wuxuu igala qaalib noqday fi lkhitaabi hadalkii, hadalkiina wuu igaga adkaaday. Qaala markaasuu Nebi Daawuud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey ninkaani, bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisigeeda uu kuu weydiisanayo, ilaa nacaajihi, sabeenihiisa inuu ku daro. Wa ina kaiiran in badan oo min alkhulataa kuwa wax isku dhex darsada ah, layabqii waa u xadgudbaa, bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, ila aladiina kuwii maahane aamanuu alla rumeeyey oo wa camiluu saalixaati camal fiican sameeyey, wa qaliilun waana kuwo yar, maa oo aad u yar hum iyagu. Wadanna wuxuu yaqiiniyey Daawuudu Nebi Daawuud annamaa fatannaahu inaanu fitnaynay, fastakfara wuxuu dembi dhaaf weydiistay rabbahu rabbigiis, wakhara waa dhacay raakican xaal uu yahay mid sujuudsan, wa anaaba waa uu soo laabtay. Fagafarnaa lahu waanu u dhaafnay daalika arrinkaasi. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday cindanaa agtanada la zulfa, dhowaansho iyo dhoweyn ayaa u sugnaatay, iyo wa xusna ma'aabin iyo laabasho wanaaggeed. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: hal ataaka wahal ataaka naba'u lkhasmi, ma kuu yimid labadii doodii warkooda? Labadan waa laba nin bay ahaayeen, walow mufasiriinta qaar waxyaalo kale ay ku sheegaan, laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laba nin oo doodaya. Labadaani marka way u yimaadeen Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, mixraabkiisa iyo meeshuu deganaayo masaajidka u ahaa ayay waxaa weeyaan bay u yimaadeen. Markay soo koreen weliba waxa xaggii albaabkii ay ka soo geli lahaayeen waa loo diiday inay ka soo galaan bay mufasiriinta qaar leeyihiin. Markaasay meel derbiga ah ayay ka soo dhaceen. Markii u soo galay Nebi Daawuud calayhi salaam, isagoon isagu dhihin ii soo gala, ayuu ka argagaxay nimankan dee derbiga ugu soo daatay xaaladooda waxay tahay. Markaasu wuxuu: maxaa idin soo geliyey meesha? Markaas waxay ku dhaheen: laa takhaf, ha cabsoonin, waxaana laba nin oo muran u dhexeeyo, murankan ugu kala saar. Marka hadalkiibuu bilaabay, waxa uu ku leey: niyow, ninkan walaalkay ah 99 neef oo ida ah ayuu haystaa, aniguna hal xabbaan haystaa. Markaasu wuxuu dhahay: xabaddaada iigu soo dar, 99-kayga 100 ha ii noqdaan. Marka xabaddaydii ayuu wuxuu leeyahy 99-ka iigu dar. Halkaa markuu ku yidhi ayuu wuxuu dhahay, welibana hadalkii wuu igaga adkaaday buui, wacazanii fi lkhitaab, doodiina wuu igaga adkaaday, macnaa waxaan isaga difaacan waayey, hadalkiina halkaasuu mariyey, wuxuuna rabaa inuu iga qaato baasha. Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam marka wuxuu ku yidhi: wuu ku dulmiyey ninkan, wuu ku dulmiyey, wuxuu kugu dulmiyey halkaagii sabeen inuu sabeenihiisii 99-kaa inuu ku darsado, waa arrin dulmi ah weeyaan. Markuu go-aankaa dhiibay Nebi Daawud calayhi salaam ayuu wuxuu fahmay inuu arrinkii imtixaan ahaa, imtixaan Ilaahay mariyey subxana wa tacaala uu ahaa, uuna khalad ku dhacay. Kadibna Ilaahay buu subxana dembidaaf weydiistay, waana uu sujuuday isagoo Ilaahay u laabtay subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Marka waxaa leeyahay sababtu maxay tahay? Mufasiriinta qaar waxaa jira marka kelmado Israa'iiliyaad ay ka soo guuriyaan oo khaldan ayay qaar ku macneeyaan. Kitaabada qaarna waad ku arkaysaa iyagoo ku qoran yihiin. Ereyga waxay leeyihiin Nebi Daawud calayhi salaam ayaa 99 dumara, waxanba waxay ku leeyihin maba haba muxuu ahaa idahan sarbeeb baa laga wadaayo, dumar baa laga hadlayaa bay leeyihin. Nebi Daawud 99 dumar ah ayuu qabay. Nin askartiisa ka mid ah baa hal dumar ayuu qabay, hal naag buu qabay.
Naagtiibuu marka Nebi Daawud wuu ka helay, naagtii baa cajabisay. Wuxuu marka damcay, bay leeyihiin, inuu gabadhaas iyadana ku soo darsado. Markaasuu ninkii isaga ahaa buu wuxuu ku yidhi ciidankiibuu ku daray dagaalka suu u aado. Dagaalkaasuu aaday, xaggaasuu ku soo dhintay ninkii, isagoo ugu talagalay dagaalada inuu ku soo dhinto. Kadibna gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii markuu sidii ku guursaday ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray laba malag. Laba malag nimankan u imaanaya bini aadamba ma aha, waa laba malag. Labadaa malag way soo galeen meeshii, si kediisay ugu soo galeen, waa ka naxay. Kadibna waxay dhaheen, dacwadan bay u gudbiyeen: "Niyow, ninkan 99 neef buu haystaa oo ida ah, anigana mid baan haystaa, taydiibuu wuxuu rabaa inuu kuwiisa ku darsado." Markaasu wuxuu yidhi: "Wuu kaa khalday. Mar hadduuba 99 haysto, adigana hal xaba aa haysatay, xabaddiina uu kaa rabo, wuu khaldan yahay." Halkaa markuu marayo ayuu wuxuu fahmay labadii waxaa la balag baa isfiiriyey, way qosleen. Markuu jawaabtii dhiibay bay dheheen, wuu qosleen. Markaas waxay markay qosleen ayuu wax yar kadibna waaba iska tageenba, waaba nimankii waaba duuleenba. Nebi Daawud marka wuxuu fahmay meesha xigmad kale inay tahay, khalad inuu ku dhacay oo ninkii isaga ahaa uu khalad ka galay oo uu u diray ciidanka, gabadhiisiina markii dambe saa uu ku guursaday. Mufasiriinta qaar baa saas dhahaya. Kelimaddaa marka noocaasa waa kelimad waxaa israa'iiliyaad ah, wax suganna ma ahan, waana wax khaldan in Qur-aanka lagu fasiro. Maxay waxay ka hor imaanaysaa cismada iyo dhowrsanaanta Ilaahay uu siiyey ambiyada. Ambiyadu dad dhowrsan wey oo qiimo badan wey. Qof marka ku warwareegi karaa qof kaloo askari ah gabar uu xaaskiisii ah ma aha. In marka saa lagu macnayo khalad bay noqonaysaa. Taa marka ma ahan. Qur-aanka marka sida hadda lafdigiisu ku cad yahay, waa labadaa nin ee murmayey, xoolahana isku haysta weeye, waxna isku darsaday oo sidaa khilaafka uga soo dhacay. Khaladka marka uu galay muxuu yahay? Khaladka Nebi Daawud calayhi salaam uu galay muxuu yahay? Waxaa khaladka uu galay wuxuu yahay, ninkii koowaad markuu hadlay ee uu hadalkii dhammaystay, waxaa la rabay inuu waraysto ninka labaad. Sidoo qofku markuu garsoor dhiibayo, waxaa laga rabaa labada qofba dhegayso. Qofkan ma hadlay? Ha, waxay dhahay culammadu, hadduu kuu yimaado nin ordaya oo il laga soo riday, il baa laga soo riday, ishiina gacantuu ku wataa, ishii oo ka soo dhacday buu gacanta ku wadaa, isagoo marka ishii gacanta ku wada kuu yimi, markaasuu dhaa: "Ishayda wataa, saasaa loo galay." Waxay leeyihin ha u xukumin ilaa waxay leeyihin kii kale kuu yimaado. Waxaa laga yaaba dhe kii kale labadiiba in laga riday. Kan isaga hal buu wataa, soomaa? Kale waxaa dhici karta labadaba inuu ka tuuray. Marka marna hadhihi waa lagaa khaldamay. Intaad arkaysa kii kale ood waraysanaysid, markaas kadib go'aankaaga dhib. Nebi Daawud calayhi salaam marka ninkii koowaadba markuu hadlay, sida ay Qur-aan ka muuqanaysaa, ayuu jawaabtii dhiibay isagoo ninkii dambe aan waraysanin. Waxay marka halkaasaa khaladku ka soo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marka fahmay Nebi Daawud in meesha cillada ay ku dhacday, uu la fitneeyey. Kadibna Ilaahay buu u toobad keenay subxana wa taala. Ambiyada Ilaahayna way ka dhacdaa mararka qaarkood waxyaala yaroo noocaas oo kale basiid ah oo ijtihaad ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday markii dagaalkii Beder uu dhacay. Dagaalkii Beder markuu dhacay, nimankii maxaabiista gacanta lagu dhigay, maadaama markii ugu horreysay ay ahayd, saxaabaduu weydiiyey: "Maxaan ka samaynaa nimankan?" Saxaabiga Cumar wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, kuwan waxaan samaysaa aan layno kulligood, intaas ani hebel ii dhiib, hebel hebel u dhiib, dhammaan ebraha laga dhigo." Maxaa li ra'yigaasaa weliba saxnaa. Abubakar buu la tashaday. Abubakar wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, nimankan waxaa weeyaan waa ehelkeennii, waa dadkaas, inay berri islaamaan baa laga yaabaa, aynu marka fidye ka qaadano, fidye aynu ka qaadano." Nebiga calayh salatu salaam raxiim buu ahaa, naxariis badan. Tii buu qaatay. Tii markuu qaatay, nebiga waa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. "Maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asra", aayaddaasaa soo degtay. Nebiga uma sugnaanin bal inuu maxaabiis samaystaba, xataa yuskhina fi lardi, ilaa uu gaalada laynta ku badiyo dhulka dhexdiisa. Waxaa kaloo dhacday, nabiga maalin bay munaafiqiin u yimaadeen. Markaas waxay dhaheen: "Fasaxna si cudurdaar beenay sheegteen." Nebigu ka aqbalay marka. Markaasa waxaa ku nabiga kusoo degtay: "Cafa allaahu canka lima adinta lahu." Ilaahay wuu ku cafiyey, maxaase ugu ogolaatay? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu, intay kaaga caddaanayso kuwa runta sheegaya, wa taclama alkaadibiin, beenlooyaasha aa ka ogaanaysa. Marka ambiyada Ilaahay way dhacdaa ijtihaad intay sameeyaan, ijtihaadku inuu khaldamo, dembi laakiin maysa ku dhicin, waa ijtihaad ay sameeyeen. Isla markiina Qur-aan baa imaanaya, waxyi baa imaanaya, wixii waa la saxaya. Nebi Daawud marka calayhi salaam aragtidii markaa garsoorka ahayd sibay la noqotay.
Sidii markay la noqotayna go'aan buu dhiibay, laakiin go'aankii inuu ku khaldamay ayuu fahmay. Kadibna Ilaahay buu subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu weydiistay. Allah marka wuxuu leey: hal ataaka, ma kuu yimid, Nabiyullaahi Maxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodayey ee murmayay warkoodii, id waqti tasawaruu, ay koreen oo ay fanteen, almixraaba, mixraabkii uu ku jiray Nebi Daawud calayhi salaam, waa masjidkiisii wey, ayay derbiga ka soo galeen. Id waqti dakhaluu, ay soo galeen, calayhi korkiisa, id waqti dheh dakhaluu, ay soo galeen, calaa Daawuuda, Nebi Daawuud, fafazica minhum, uu ka argagaxay. Markaana qaaluu, markaas waxay ku dhaheen: laa takhaf, ha cabsoonin, khasmaani naxnu khasmaani, annagu waxaanahay laba doodaya oo murmaya, baqa, wuu xadgudbay, bacdunaa, qaarkanu, calaa bacdin, qaarka kale, ee faxkum, kala xukun, baynanaa, dhexdanada, bilxaqi, cadaalad ku kala xukun, walaa tashtut, hana leexanin oo jaa'irnimaha samaynin, wahdinaa, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraadi, waddada toosan xaggeedana nagu toosi. Faxkum baynanaa, dhexdana kala xukun, bilxaqi, walaa tushtid, hana markaasi mataqaana jawr ha samaynin, wahdinaa, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraadi, waddada toosan dhex bartankeeda. Ina haada kani akhii, walaalkay wey, lahu waxaa u sugan 99 nacja, 99 sabeen, waliya, anigana waxaa ii sugan, nacjatun, sabeen, waaxidatun, oo keliya. Faqaala, markaas wuxuu ihi: akfilniiha, ikafaalo sii, ikafaalo geli oo ikafaalo sii. Wacazanii, wuuna igaga adkaaday, fi lkhitaabi, doodii iyo murankii. Qaala, markaasuu Nebi Daawud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey ninkani, bisu'aali nacjatika, weydiinta samayntaada uu ku weydiiyey, ilaa nacaajihi, iyadoo loo dumayo sameynihiisa ama iidihiisa. Wa ina kaiiran, in badan oo min alkhulataa'i, kuwa wax isku darsada, dadka badanaa shurakada ah ee wax wadaaga badankood, layabqii, way xadgudbaan, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Dadka badanaa shurakada ah kuwo badan baa jawr iyo khiyaano isku sameeya, waana arrin waxaa weeyaan oo khaldan wey. Laakiin yaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu, kuwa Alla rumaysan maahane, oo camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey. Isaga qofka muuminka ah markay qof wax wadaagayaan, isagoo cadaaladdu ilaalinaya, marna ma dulminayo. Dadka marka muuminiinta ee camalka fiican sameeyey, wa qaliilun, waa kuwo yar, wa qaliilun, wax yar wey, maa, oo aad u yar, hum, iyagu aad bayna u yar yihiin kuwa muuminiinta ah in waxba dulminaynin. Wadanna, wuxuu yaqiiniyey, Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa, in kalmee, fatannaahu, inaanu imtixaanay oonu fitnaynay. Faistakfara rabbahu, rabbigiibuu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, waa dhacay, raakican, xaaluu yahay mid rukuucsan oo sujuudsan oo tukanayo. Wakhara, waa u dhacay, raakican, xaaluu yahay mid sujuudsan. Marka rukuucda hadda waxaa looga cabiraya waa sujuuddii wey. Wa anaaba, waana uu soo laabtay oo rabbigiibuu u soo laabtay. Fakafarnaa lahu, waxaanu u dhaafnay, daalika, arrinkaas, arrinkii ka dhacay ayaa loo dhaafay. Waina lahu, waxaa u sugnaaday Nebi Daawud, cindanaa, agtanada, la zulfaa, dhowaansho ayaa u sugnaaday, iyo wa xusna ma'aabin, iyo laabasho wanaaggeeda. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa yeelnay, khaliifatan, khaliif baanu kaa yeelnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ee faxkum, kala xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, halhawaa, hawadana ha raacin, oo fa yudilaka, uu kaa lumiya hawadu, can sabiili illahi, waddada Alle. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, lumaya, can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka lumaya, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran, bimaa nasuu, waxay halmaameen daraaddiis, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ee aakhiro. Wamaa khalaqna asamaa, samadii maanan abuurin, iyo walarda, dhulkii, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, baatilan, si baatil oo ciyaara maanan u abuurin. Daalika, arrinkaasi, dannu aladiina, kuwii malahooda wey, kafaruu, gaaloobay. Faweylun, halaag ayaa, liladiina, kuwii u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, oo min annaari, naar ah. Am najcalu, mise waxaanu yeelaynaa, aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, kalmufsidiina, sida kuwa mufsidiinta oo kale miyaanu ka yeelaynaa, fil ardi, dhulka fasahaadiyey? Am najcalu, mise waxaanu yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, kalfujaari, sida faajiriinta gaalada oo kale miyaanu ka yeelaynaa? Kitaabun, kitaab weeye kan lagugu soo dejiyey, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga loo soo dejiyey, mubaarakun, xaaluu yahay mid barakaysan, liyadabbaruu, say markaasi ugu fikiraan oy u fiirfiiriyaan, aayaatihi, aayadihiisa, iyo waliyatadakara, say ugu waansamaan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah.
Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa Daawuudu, Daawuudo. Maadaama marka Ilaahay uu toobad keenay ayaa markan waxaa weeyaan mansab cusub baa la siinaya, oo inuu khaliifkii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka maamuli lahaa oo amarka Ilaahay ku maamuli lahaa ayaa markan loo xil saaraya. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif baanu kaa yeelnay, mid Khaliif ka ah fil ardi, dhulka, aan dhulkii arrimihiisii mid kala xukumaya oo kala maamulaya oo dadka arrimahooda maamulayaanu kaa dhignay. Ee faxkum, kala xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq iyo cadaalad ku kala saar. Walaa tattabic, ha raacin, alhawa, hawada, hawada naftaadana ha raacin, oo naftaadu waxay jeceshahay ha yeelin wey. Oo haddaad raacdid, fayudilaka, uu kaa lumiya markaasi, can sabiili illaahi, waddada Ilahay. Haddaa hawadaada raacdid, waddada Ilaahay buu kaa luminaya. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka lumaya can sabiili illahi, waddada Ilaahay kuwa ka lumaya, lahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa nasuu, halmaamidda ay halmaameen daraaddeed, yowma alxisaabi, maalinta xisaabto aakhira ah, halmaamidday halmaameen oo ay rumayn waayeen daraaddeed. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, alsamaa'a, samada, waalarda, dhulka, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, baatilan, si baadila oo ciyaar ciyaar ah maanan u abuurin. Oo macnaha ciyaar maxay noqon lahayd? Haddaan dadkan meel hadhow lagu xisaabinayo oo lagu abaalmarinayo oo aakhira ah haddaan la sameeyeen, adduunku wuxuu noqon lahaa ciyaar buu noqon lahaa. Maxaa yeelay intaa qof ee dulmi samaynaysaa haddaan meeshii lagu ciqaabi lahaa aysan jirin, intaasoo qof oo madluumiin ah oo la dulminayo meeshii lagu abaalmarin lahaa oo wanaagga ku heli lahaa haddaysan jirin, intaasoo qof oo mudiiciin oo Ilaahay adeecaya meeshii lagu abaalmarin lahaa haddaysan jiri lahayn oo aakhira ah, adduunku ciyaar buu noqon lahaa. Laakiin ma uu aha, Ilaahay baana u sameeyey meesha ummadda lagu kala xisaabinayo qiyaamaha aw. Daalika, arrinkaasi oo in ciyaar ciyaar loo sameeyey, dannu aladiina kuwii malahooda way kafaruu gaaloobay, kuwa gaaladaa u malaynaya adduunkan in laysaga nool yahay hadhowna layska baaba'ayo ayay aaminsan yihiin. Fawaylun, halaag ayaa wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kaasoo min annaari cadaab ah, halaag oo markaasi cadaaba ayaa u sugnaaday. Am najcalu, ma waxaanu yeelaynaa, aladiina kuwii ma waxaanu yeelaynaa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, kalmufsidiina, sida kuwa fasahaadiyey oo kale, fil ardi, dhulka, dhulka kuwa fasahaadinaya ee gaalada ah oo kale miyaanu ka yeelaynaa? Ayadda waxay jawaab u ahayd nimankii gaalada. Waxay dhaheen haddayba jirto aakhiro, aakhiro hadday jirto, waxaana la siin doonaa waxa idinka laydin siiyo kale, isku mid baynu ka noqon doonaa. Tiibaa marka loogu jawaabaya. Am najcalu, mise waxaanu ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa alla ka baqay, kalfujaari, sida kuwa faajiriinta ah ee dembiilayaasha oo kale miyaanu ka yeelaynaa? Jawaabtu waa mayo. Kitaabun, haadaa kitaabun, kani waa kitaab, waa Qur-aanka wey, kaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, ilayka, xaggaaga, adiga lagugu soo dejiyey, mubaarakun, xaaluu yahay mid la barakeeyey, liyadabbaruu, say markaasi ugu tadabburaan oo u fiirfiiriyaan, aayaatihi, aayadihiisa, si aayadihiisa u rogrogaan oo ay ugu fikiraan, iyo waliyatadakara, say ugu waansamaan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, say markaa ugu waansamaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.